Waxaad ka xariiftamaysaa mid kale adoo kuwa duuf waaweyn gidaarka kuu taagan yihiin, shan iyo lix baa safan oo habarta iyo odayga soo maraba halkaa waardiye ka haya. Waasaan idiin sheegay, horila ilay odayga waalan. Dadka xanuunsan bay eryadaan. Carruurta Soomaaliya joogta waxaad arkaysaa qof xanuunsan oo carruur shiidayso, daba guurayso. Soomaali uun baan ku arkay. Etoobiya, Addis Ababa muddo dheer baan kusoo dhaqnaa, weli ma arag ilmo Etoobiyana qof waalan ama xanuunsan eryanaya oo dhagax ka daba guranaya. Dadka iyagaa sii waala carruurta Soomaaliya lagu dhalay, because iyagaa dulman. Wixii qayrkood helaya ma helaan, way dayacan yihiin, way rafaadsan yihiin. Yaa ugu wacan? Ninkan iyo naagtan. Ninkii naagta war uma hayaan. Waxaa laga yaabaa 40kii bay ka baxday, naa ka baxday, ha waan ka baxay, waa soo musanaysa, soo meedhanaysaa, waaba reedi. Mid kale la xariiftamayaa. Gidaarka shan baa taagan, midna dar dhigtuu jiifaa oo bil jira. Waxaa laga yaabaa hooyadaasi markay 2 bilood umul tahay inay uur leedahay shan kaloon waxba kala weyn. Waxaaba ii yimid dad aniga lai soo diray oo aniga ii socda oo ka soo baxay waddankii oo aniga ii yimid, dee aniga dartay usoo baxay ayaa ii yimiday. Deetana gurigaygii ayaa laygu yimid, dukaankaygii yaraa anoo dhex degan. Wayba yaabeenba dadkii ii yimid ee ajaanabiga ahaa iyo dadkii Soomaalida ahaaba ee ninkii madaxda ahaa Cabdulaahi UN la socday. Waa la yaabay dukaankayga yar suu isugu kay xidhan yahay, noloshaysu say tahay iyo halkan intaad ku bixisaa saasaan ku bixiyaa, noloshaasaan ku jiraa, wax walba daacad baan uga warramayay. Gobolkii aan ka soo baxay baan ku soo maray processka. Dad baa wax kale xitaa anigu qabiilna ma garanin xaqiiqatan, ilaa iminka qabiil anigu ma kala aqaanin. Waxaan ku idhi, run ma iniin sheegaa? Anu qabiil ma garanaya baan ku idhi, qabiilkayga aan u dhashay xitaa si fiican uma aqaani. Deetana waxaa laygu yidhi, waxaad sheegataa qabiilkaaga un. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Laascaanood oon ku dhashay, oon u dhashay baan sheegtay, Laascaanood iyo qabiilkii aan ahaa. Ilaahay baan tala saartay. Waxaan idhi, Ilaahay hadduu kuu qoray waxaan inaad ku martid, waad ku mari doontaa. Hadduuna Ilaahay kuu qorin, miya ahaa adoo beenna sheegay wixiina Ilaahay kuu qorin, waxa ku dhanta adoo xaqiiqadaada iska sheegta, runta iska sheegta. Runta ama ku dhac ama wax ku hel. Nabadgelyo darrana way haysatay, dhibaatana way haysatay badan. Alxamdulilah, Ilaahay ummaddii isagaa ii sakhiray wax walba. Ilaahay runtii aan sheegayey ayuu wax walba Ilaahay iigu fudaydiyey. Noloshii oo dhan Allah baa ila soo garab qabtay. Intii ila garab qabatay Ilaahay khayr badan ha idin siiya baan leeyahay, adduun iyo aakhiraba. Ilmahaygii waxaasoo cadaaba aan ku soo maray, alxamdulilah, American keenay. America markaan keenay, waxaa xerada qaxoontiga horta waxaan imid, waxaan u malaynayaa inay ahayd 14kii dhammaadkiisii inaan imid ayaan u malaynayaa. Haa, 16kiina waan ka soo baxay. Iyo qofka marka uu qof geesi uu noqdo ama fikirkiisu fiican yahay oo uu nolosha u babac dhigo. Waxay naga qaldan dadkeena Soomaaliyeed nolosha inaynu u babac dhigno. Waxa inaga qaldan ee koobaad waxa weeye qof kalena isku hadlaynaa. Hooyadu qof kale isku hadlaynaysaa, aabbuhuna qof kale isku hadlaynaya. Awlaaddan aad karinaysid, aad dhalaysid, horta ka fikir. Intaad meel walba wax ku dhashid kamaadan fikirin awlaadaada. Saa intaad wax u daadisid aad tirahdid, Ilaahay baa irsaaqaya, irsaaqadooday wataan, Ilaahay baa irsaaqaya, waa run oo irsaaqadooday wataan, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi, aan ku badbaadiye meel baydhsan isdhig, aan ku badbaadiye meel baydhsan isdhig. Waddadan dhex seexanayaa gaariyuunu jirin xal ma noqonayso. Haddaad tirahdid sanad walba waan dhalayaa, saboolna waanahay, waxna uma hayo, kii horeba uma tujin oo meel ma aanan geyn, nololna uma samayn, ku dambena waan rabaayo waan ku ducaysanaya inaan dhalo, taasi xal maaha. Awlaaddaas aad dhalaysid waad lugoynaysaa, lugooyaad u keenta. Waxaan aaminsanahay anigu waddankeena gaajo kama jirto, laakiin farsamo xumaa ka jirta. Farsamo xumada ka jirta waxa weeye reer waliba wuxuu leeyahay awlaaddu irsaaqadooda wataa, lama uur bay leedahay heblaaye, maasha Allah, kii kalena maasha Allah, sanadkii kalena maasha Allah, sagaal sagaal bilood bay kala wen yihiin, waana sabool. Waxaa laga yaabaa buuleero afarta koone ka daloola inay reerkaasi ku nool yihiin. Maalin kasta maasha Allah baad leedahay, ilmihii horena waxaad siisid ma haysid, kii horena gaajoonayay oo silcayay baad ku kale rabtaa inaad kusoo biirisid. Walaalayaalow, carruurta inaad kala dheeraysaan ood mas-uuliyaddiinna isi saartaan ood awlaaddan mas-uuliyadda idinka saaran ka soo baxdaan waalidiintooda waa muhiim. Waxa dayaca iyo saboolka iyo gaajada inoogu wacani waan idiin sheegay. Xisaab la'aan ma qurux badna inaad iska dhashiin, inaad xisaabtami weydid hooyo walbay iyo aabbo walba uma qurux badna. Ilmahaagu miyaadan jeclayn? Haddaad jeceshahay, sidee 10 ilmood usoo lugoysaa ood u dhashaa? Sidee Diinta ayay ku cararayaan qaarkood. Waxay odhanayaaneen awlaadda Ilaahay baa bixiya. Haa, waa run, Ilaahay baa bixiya awlaadda. Aniguna kuma lihi awlaad Ilaahay ku siiyey Allaha kaa qaado, laakiin waxaan ku leeyahay ilmaha aad dhalaysid waajibka kaa saaran iyo mas-uuliyadda kaa saaran garo. Haddii qoys waliba uu labada ilmood ama saddexda ilmood uu dhalay uu ka fekero nolosha uu ku korin lahaa, ilmahaasuu diiniyan u barbaarin lahaa oo uu diintiisa u bari lahaa, akhlaaqiyan uu u dhisi lahaa, maadiyan uu u dhisi lahaa, si uu berri wax u qabsado. Waxaan aaminsanahay in dayacan badan iyo ku tashigan dadka kale aad ku tashanaysaan, aad leedihiin waxba qofkaasi ma taro cidna, waa irsaaqada beele, en qofna wax uma qabto. Qof kale aad ku tashanaysaa, laakiin adigu iskuma tashanaysid. Adigu isku tasho, nolosha baro sida loogu noolaado. Nolosha inaad baratiin ayaa loo baahan yahay, sida loogu noolaado. Nolosha xalkeeda raadi, nolosha baro sida loogu noolaado. Guurso, dhal ilmo, kii labaad dhal, kii saddexaadna dhal haddaad rabtid, laakiin waxaad ku xisaabtantaa tamartaada. Ilaahay baa irsaaqaya, ilmo walba irsaaqadiisu wataa, laakiin adigu ma u raadisay sidii ilmahan Ilaahay uu ku irsaaqi lahaa? Ma u dadaashay? Mise hebelow wax ii soo dir? Irsaaqada beeshada, irsaaqada beelaha. Dadka qurbaha jooga waxaa laga aaminsan yahay markay qurbaha yimaadaan inay bangi lacaga ku dhex dhacaan oo dhex dabaashaan. Xaaladaha iyo marxaladaha aan ku jirno Ilaahay baa og sida ay u adag yihiin iyo waxa aanu dhex jibaaxayno iyo mawjadaha aanu dhex saarannahay. Dadkii Afrika joogay waxay odhanayaan kaas miya waa mid khayrka beelay, taa miya waa mid khayrka beeshay. Wax aad ku nooshahay war looma hayo, xaalad aad ku sugan tahayna war looma hayo. Qof noloshiisii iyo mas-uuliyaddiisii gabay baa raba inuu adiga, qof mas-uuliyaddiisii gabay oo 10 ciyaala intuu iska dhalay lugooyey weliba, ayaa wuxuu doonayaa mas-uuliyaddiisii in adiga dhakada kaa saaro. Markaasaa waalidkiina waxay doonayaan qofka mas-uuliyaddiisii in adiga dhakada lagaa saaro. Markaasaa lagu odhanayaa gabadhan saa u yeel, wiilkan sidan u yeel. Feker before dhalitaankaagan, ku feker ilmaha aad dhali doontid sidaad wax ugu qaban lahayd iyo nolosha saad u xallin lahayd. Waxa weeyaan haddii aabbo walba uu ilmihiisa dhexda u xidho oo uu ku fekero awlaad qurux badan suu usoo saari lahaa, waxaan aaminsanahay inuu soo saari karo, because anoo naagan tamaandho la fadhiistay gidaar, ilmahaygana nolol qurux badan baan geliyey, sida boqortooyadana waan ugu labisay. Hooyo waliba hadday ka fekerin, waxay ku tartamaan dhasha. Gabdhaha Soomaaliyeed dhashay ku tartamaan, wiilasha Soomaaliyeedna dhasha aad bay u jecel yihiin, laakiin ma dayactiraan dhasha, way dayacan yihiin dhasha Soomaaliyeed. Ma been baynu isu sheegnaa? Ma been baynu isu sheegnaa mise run? Runta haddaynu isu sheegno, mid dhifa mooyaane, gabadh iyo wiilba qaar dhifa mooyaane, dad yar mooyaane, Soomaalidu waa dad iska dhal uun yaqaana. Noloshu iska dhal maaha. Ilmahan mas-uuliyad baa kaa saaran. Maxaad bartay? Muxuu berri qabsanayaa? Waxaad arkaysaa nin toddoba ciyaala dhalay oo naagtii hore furay, tudan buu guursanayaa, wuxuu ka dhalayaa lix ama toddoba kale, iyadana wuu furayaa, tu kaluu guursanayaa. Halkaa imise carruuraa ku dayacan? 14 ciyaalo dayacan buu ka yimid, oon diin baran, oon maadi baran. Naaguhu kuma qaataan cashar. Ninkan shalay naagu buu soo furay, intaasoo awlaaduu haysataa, iyada uunbaa waa carmal la yidhaahdaa. Ninkan miinaa daba jiitamaysa. Miinadaas ma dayactiray mise ma dayactirin? May, muun dayactirin. Okay, hooyadii waxaa la leeyahay waa single mother, carruur wadata, caana cabena meel buu diyaarsan yahay. Walla iyo bila kayse, magac fiican baad bixisay, caana cabe. Caana cabena meel buu diyaarsan yahay. Gabadh yahay, ninka naag soo furay oo 10 ciyaaloo dayacan ka yimid oo adigana qaar kale kaaga sii tegi doona baa dermada u gogoshaa. Markaasaa tii kalead la xintamaysaayoo aad rabtaa inaad sanad walba dhashid. Maxaad kala xintami? Ilmahaaga noloshiisa ma ka fikirtay? May, ma fikirtaan. Haddii aabbo walba iyo hooyo walba ay dhexda u xidhan lahayn awlaaddan ay dhaleen say meel uga soo saaraan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi saboolka iyo dayacu way nagu yaraan lahaa iyo gaajadu. Laakiin dadkeenu waxay ka adag yihiin in laysu tago, awlaad la dhalo keliya intaasay yaqaanin. War isu taga, laakiin awlaaddiinna control u sameeya oo meel kasta adduunka ha dhigina ilmo dayacan oo gaajoonaya oo dadka shiidayoo gidaarada taagan. Waa mid subxaan Allah. Maxaad ka Xariiftamaysaa mid kale adoo kuwa duuf waaweyn gidaarka kuu taagan yihiin, shan iyo lix baa safan oo habarta iyo odayga soo maraba halkaa waardiye ka haya. Waasaan idiin sheegay, horila ilay odayga waalan. Dadka xanuunsan bay eryadaan. Carruurta Soomaaliya joogta waxaad arkaysaa qof xanuunsan oo carruur shiidayso, daba guurayso. Soomaali uun baan ku arkay. Etoobiya, Addis Ababa muddo dheer baan kusoo dhaqnaa, weli ma arag ilmo Itoobiyana qof waalan ama xanuunsan eryanaya oo dhagax ka daba guranaya. Dadka iyagaa sii waala carruurta Soomaaliya lagu dhalay, because iyagaa dulman. Wixii qayrkood helaya ma helaan, way dayacan yihiin, way rafaadsan yihiin. Yaa ugu wacan? Ninkan iyo naagtan. Ninkii naagta war uma hayaan. Waxaa laga yaabaa 40kii bay ka baxday, naa ka baxday, ha waan ka baxay, baa soo unsanaysa, soo meedhanaysaa, waaba reeri. Mid kale la xariiftamayaa. Gidaarka shan baa taagan, midna dar dhigtuu jiifaa oo bil jira. Waxaa laga yaabaa hooyadaasi markay 2 bilood umul tahay inay uur leedahay. Shan kaloon waxba kala weyn, shan kalena waa dayacan yihiin. Yaad kula dagaalantaan carruurtan dayacanee baas? Jamhadee gelisaan? Waa kuwaa isqarxinaya, waa kuwaa wax qarxinaya, waa kuwa balanbalaya, because dadkan ina qarxinaya habeen iyo maalin dadka laynayaa dee dal kale kamay iman, waa carruurteennii. Laakiin waxba lama barin. Waa ilmo la iska dhalay oo fictana oo uu kaxaystay nin iimaan la oo uu wax kale uga sheekeeyey. Ilmahaaga haddaad ku fikirtid oo dhexda u xidhatid oo aad wax bartid oo aad maskaxda ka korisid, ilmuhu wuxuu u baahan yahay inuu xaggan ka koro. Ilmuhu cajilad cusub buu wataa oo u baahan in wax lagu duubo. Ilmihii haddaad halkan ka korisid, maskaxiyan u korisid, ood maadiyan u dhistid, oo diiniyan u dhistid, 100% waxaan hubaa inuu ilmahaagu farahaaga ka baxayn. Ilmo warkaaga dhagaysta, waxaad ka celisidna ka leexda, waxaad ku hanuunisidna qaata inuu noqonayo. Ma samaynaa? May. Maxay sameeyaan? Aalad baa laga sheekaynayaa, 24-ka saac way isqarxinayaan, reer hebel bay isu dilaayaan, because waxa la baray baaba intaasa. Dee gidaarkaas waa anigu reer hebel baanu, idinkoo reer hebel way islaayeen reeraheenu iyo baba baba. Ilaahay ka baqa, u naxariista waalidiinay awlaadda aa dhalaysaan. War awlaadda aa dhalaysaan u naxariista. War shiikyadii way daaleen, maxay wax sheegaan? Way daaleen, maxay sheegaan? Because de yaa wax ka hoos qaaday horta? Qaar badan baa jira xitaa oo meelaha shiikhada laftirkoodu yaa baraq iska wada. Afar baa lay baneeyey. Afarta maxaa lagugu baneeyey? Mas-uuliyaddan baa gabsane oo dayacane. War hoy, ummad yahay, u noqda xaqiiqada oo ka fikira waxaa dhalaysaan. Anigu wax kalaan idin dhaho garan maayo. Nolol gaajo ina ma jirtee, nolosha raadiye. Dhulkeenna qaniga ee hadhuurka iyo digirta iyo heedu baxayso, orda shiita. Horaan idinku sheegay, naa shiita oo cunataa. Khayraadka dhulkeenna ka baxa lama cuno. Waxaa la sugayaa baastada, daqiiqda iyo saliidda oo soo dhoofiyaan. Talax laga keena, majaynaha laga keena iyo caagadahan huruudda Imaaraadka laga keeno ee qashinka baatroolka. Xanuun bay wada qaadaan, gastric bay wada qaadaan, way rafaadsan yihiin. Geel baad haysataane, orda xookada geela iyo isku cuna irsaaqada dhulkiina ka baxda. Horaan idinku sheegaye, oo qurux badnaada. Oo waxaa la yidhi arad waa dan baa la yidhi, uskagna waa doqoniimo. Waan idin sheegay, hooyadu sidii loo jabaa loo dhutiyaa, noloshu say kuu soo martana waa loo cunaa. Barta nolosha sida loo cuno iyo nolosha sida loogu noolaado. Kuguma noolee, ogow talada adigaa ku nool. Wuxuu soo maray adduun awrkii geediga ahaa. Intaa kama durugsano. Ujeeddadu waa danta, waa talo. Ujeeddadu waa talo. Garo sida nolosha loogu noolaado, soo baro sida nolosha xalkeeda loo raadiyo ee loogu noolaado. Ha iska dhaldhalino walaalo.